Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ee shalay baneeyey xafiiska wasaaraddaas kadib xil wareejin uu sameeyey, ayaa maqaal dhowr qodob ka kooban oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan hanaanka maaliyadeed ee dalka, qorshaha dayn cafinta, mudnaanta koruqaadidda dakhliga iyo arrimo kale. Wasiirka oo muddo 11 bilooda joogay xafiiska waxa uu ugu horreyn ka hadlay hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya. Doctor Cilmi waxa uu sheegay in barnaamijka ECF ee dib u habeynta maaliyadda uu hadda meel wanaagsan marayo, waxaana uu tilmaamay in ay dhiman yihiin laba shir oo qura ka hor inta aan la gaarin barta kama dambaysta ah ee dayn cafinta Soomaaliya. Labada shir ayuu sheegay in midka hore uu dhici doono bisha Sebtembar ee sanadkan, kaas oo ah midka dib loogu eegayo heerka gabagabada hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya, iyadoo kan ugu dambeeyana uu yahay mid ay yeelan doonaan IMF iyo Bangiga Adduunka bisha Desembar ee soo socota. Shuruucyadii lagu guulaystay ayuu sidoo kale ka hadlay. Intii aan joogay wasaaradda maaliyadda waxa aan ku guulaystay in aan diyaarinno hindisa sharciyadyadii ugu badnaa uguna adkaa oo ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa sharciga cunaqabataynta maaliyadda iyo sharciga kheyraadka dhulka hoostiisa. Maqaalkiisa waxa uu sidoo kale kusoo qaatay mudnaanta sare u qaadidda dakhliga, dhinaca kobcinta dakhliga gudaha oo ah isha dhaqaale ee ay dowladdu ku tiirsan tahay. Waxa ay mas-uuliyiinta wasaaraddu ku bixiyeen juhdi dheer oo aan har iyo habeen loo kala harin, waxaana isbeddel maamul lagu sameeyey xafiisyada wax soo saarka ee dakhliga soo xareeya. Waxaa sare loogu qaaday maamulayaasha xafiisyada canshuuraha. Waxaa la hirgeliyey qalab casri ah oo la jaanqaada habka casriga ah ee maanta dunidu ay ku shaqayso. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dib u habeynta hanaanka midaynta canshuuraha, waxaana uu sheegay inay ku socoto meel wanaagsan. Barnaamijka midaynta hanaanka canshuur qaadista ee loo yaqaano SOMCAS hadda waa ay shaqaynayaan buu yidhi, waana ay u dhammaystiran yihiin dhammaan shuruucyada lagu hagi lahaa. Dhinaca saaxiibada caalamka, Soomaaliya ma helin buu yidhi wax taageero dhaqaale ah tan iyo horaantii sanadkii 2021-kii tagtay, markaas oo ay jireen caqabado siyaasadeed oo sababay hakad ku yimid taageeriddii saaxiibada caalamka. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in uu si gaar ah dadaal dheer ugu bixiyey sidii loo heli lahaa koobka miisaaniyadda oo muhiim u ahaa dowladda. Waxa uu yidhi, hadda waxa aan ka tegayaa xafiiska aniga oo faraxsan, maadaama aan wadahadal dheer ku guulaystay in dibna loogu soo daayo kabkii miisaaniyadda ee Midowda Yurub oo horay inooga xayirnaa. Waxaana heli doonaa buu yidhi lacag dhan 20.5 milyan oo yuuro. Dhinaca kale waxa uu sheegay in si guul ah ay ku soo dhammaatay wadaxaajoodkii aan kula jirnay Bangiga Adduunka ee ku saabsanaa 75 milyan oo dollar oo ah kabka miisaaniyadda dowladda, kaas oo aan filayno in aan helno sanadka soo socda. Dhaqangelinta heshiiskan waxaa ku xiran shuruucyo iyo dib u habeyn maaliyadeed, taas oo badankeed aan soo fulinay intii aan xafiiska joogay, laakiin waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo inta hartay. Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi raaciyey in kabka miisaaniyadda uu diyaar u yahay in baarlamaanka la horgeeyo, maadaama uu waafaqsan yahay ama uu dheelitiri doono barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha qaranka. Arrimaha midaynta maaliyadda ayuu sheegay in uu dadaal dheer ku bixiyey sidii uu siyaasad degan oo loo dhan yahay uu ugula hortegi lahaa wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana uu yidhi, waxa aan yeelanay shir 3 biloodla ah oo aan uga wada tashanno horumarinta maaliyadda dalka, kaas oo ay kasoo qayb galeen wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu kusoo dhammaaday natiijo wada ogol ah, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo arrimo siyaasadeed uga maqnaa. Waxa uu sidoo kale kusoo qaatay arrimaha dayn cafinta. Waxaa hadda heer wanaagsan maraya wadahadallada arrimaha dayn cafinta ee hay-adaha maaliyadda adduunka, taas oo la rajaynayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo, waxaana jira heshiisyo qabyo ah oo uu ka tegay wasiir Cilmiga xafiiska baneeyey, kuwaas oo ay ugu soo horreeyaan kan lala geli doono dowladda Ruushka. Heshiiskan waxaa dhowaan la saxiixan doono wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, Mudane Biixi Iimaan, waxaana marka la saxiixo uu meesha ka saari doonaa 600 oo milyan oo dollar oo ka mid ah dayn cafinta Soomaaliya lagu lahaa. Tanina waxa ay ku timid wadaxaajoodyo taariikhi ahaa oo wakhti badan la geliyey, kuwaas oo soo gabagabeeyey bishii Abril ee sanadkan 2023. Mar uu ka hadlayay xiriirka maaliyadda Carabta, waxa uu sheegay in ay dhaceen shirar muhiim ah oo ay yeesheen hay-adaha maaliyadda Carabta.
Shirarkaas waxaa si joogto ah qayb uga ahaa dowladda Soomaaliya. Doctor Cilmi Nuur ayaa ka soo qayb galay intii uu xafiiska joogay shirarka maaliyadda dalalka Carabta ee saaxiibka la ah Soomaaliya oo lagu kala qabtay dalalka Aljeeriya, Masar, Sacuudi Carabiya iyo dalka Boqortooyada Morocco. Sidoo kale waxa uu kulamo gaargaar ah uu la qaatay dhiggiisa wasaaradda maaliyadda dalalka Qatar, Masar, Ciraaq, Libiya, Imaaraadka iyo madaxda hay'adaha maaliyadda oo uu ugu sarreeyo madaxweynaha Bangiga Horumarinta Islaamka. Waxa uu sheegay in intii uu joogay xafiiska, Soomaaliya ay ku biirtay suuqa ganacsiga xorta ee Carabta. Sida uu sheegay, waxa ay fursad weyn u tahay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka hal abuurka ganacsi leh. Nidaamka guud ee maamulka maaliyadda ayuu sidoo kale maqaalkiisa ku soo qaatay. Waxaa la joogteeyey ku dhaqanka iyo hoggaansanaanta nidaamka maamulka maaliyadeed ee guud, xeerarka wax iibsiga degdega ah, kan qandaraasyada waaweyn iyo habka canshuur dhaafsiga hufan. Waxaana sidoo kale la xoojiyey hanaanka dib u eegista sharciga ee dhammaan howlaha wasaaradda. Tani waxa ay horseeday in hufnaanta iyo isla xisaabtanka habka go'aan qaadashada ee wasaaradda la xoojiyo, taas oo muhiim u ah horumarinta kalsoonida iyo deeqbixiyaasha caalamka. Ugu dambeyn, arrimaha mushaaraadka ayuu soo hadal qaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay in ay si joogto ah loo bixiyo mushaaraadka ciidamada, shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta golayaasha dowladda. Sidoo kale waxaa la bixiyey qarashaadka socodsiinta howlaha xafiisyada dowladda, inkastoo ay jireen caqabado dhaqaale, maadaama joogto loo bixiyey qarashaadka amniga si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiir Cilmi waxa uu laba jibaaray ballanqaadkii qaran ee lagula dagaalamayey lacagaha sharci darrada ah ee loo yaqaano suuqa madow, haba ugu badnaadaanee isticmaalka Al-Shabaab. Sida uu qoraalkiisa ku sheegay, waxa uu shir guddoomiyey tiradii ugu badneyd ee guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ee taageerada ka hela xafiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Gabagabadii maqaalkiisa waxa uu ku soo afmeeray wasiir Cilmi: "Waxa aan si dhow ula shaqeeyey dhammaan golaha wasiirada iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo golayaasha dhaqaalaha qaranka. Wada shaqayntu waxa ay ku salaysnayd sidii la isaga kaashan lahaa in Soomaaliya ay horumar maaliyadeed ka gaarto hanaan weliba oo socda."
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.